بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. أخواني، السلام عليكم ورحمة الله. Daawadayaal, waxa aan insha Allahu tacaala ka soo hadalay bay ahayd mowduuc ku saabsan 40kii sano kadib Jamhuuriyadda Jabuuti sidee u eg tahay. Mowduuca mowduuciisii labaad oo laakiin ka ballaadhan baan galaynaa, iyada oo aan ku socon doono laba xalaqo oo dambe insha Allahu tacaala. Laakiin maanta xalaqadan waxay ku saabsanaanaysaa mowduuca ka yara culus oo ah arrintii ka dhacday maaragtay Qatar iyo Jabuuti iyo Soomaaliya, iyo waxaan taxliilinaynaa mawaaqifta ay dowladuhu istaageen dhammaantood insha Allahu tacaala. Waxaan ognahay walaalayaal, siyaasadda culummadu waxay dhahdaan, markaan siyaasadda culummada leenahay, waxaan culummada siyaasaddu hadday yihiin culummada siyaasadda islaamka baadha iyo culummada siyaasadda caadiga ah baadhaba, labaduba waxay leeyihiin siyaasaddu waxaa laga eegaa saddex indhood baa lagu eegaa siyaasadda. Kow waa marka hore waxaa la eegaa wax loo yaqaano almuwaasana. Waxaa la miisaamaa maxaa interest ku jira mowqifkaad qaadanaysid iyo maxaa khasaare ku jira. Baabka magaciisa waxaa loo yaqaanaa muwaasana, waa wax la miisaamo. Amba mufakiriinta qaarkood waxay isticmaalaan kelmad kaloo carabiya waa soomaaliyana, muqaayasa. Waa la qiyaasaa, waxbaa la qiyaasaa. Sida marka guri la dhisaya loo qiyaaso baa siyaasadana loo qiyaasaa. Siyaasaddu maaha hawo, maaha majlis layska fadhiyo, maaha maqaaxi la fadhiyo oo laga soo tooso uno qaraarka saa loo qaato oo hebelow saa yeel dhahdo, sida annaka ay ka tahay qaaradda Africa ma aha. Laakiin waxa weeyaan waa muwaasana, waa wax la miisaamayo. Waxaa la miisaamayaa dan maxaa ku jira, maxaa khasaara ku jira, maxaa wanaag ku jira, maxaa xumaan ku jira. Amba waxaa la miisaamayaa haddii dan ay jirto halkee noo dan badan labadan. Waxaa la miisaamayaa halkeebaa inoo xumaan badan ayaa la miisaamayaa. Waxaa kale oo la eegaa muqaayasa, waa la qiyaasaa. Waxaa lagu qiyaasaa mabaadi'da. Dadku waxay leeyihiin mabaadi, oo mabaadi'daada iyo fikirka aad rumaysan tahay iyo dhaqanka aad rumaysan tahay iyo dadnimada aad rumaysan tahay iyo masaalixdaada sideed u wada wadi. Hadday iska hor yimaadiin, keebaad raaci maanta? Ma mabda aad raaci mise maslaxadaad raaci? Dadku waxay raacaan inta badan maslaxadda, laakiin dad fara badan waxay raacaan mabaadi'da. Marka qaarkood mabaadi'da kuu qasbaysa inaad masaalixdaada ka tanaasushid ood mabda'a raacdid, sida aan arki doonno insha Allahu tacaala. Marka mawduuca waxaa la dhahdaa waa waxa ugu horeeya ee lagu eego marka qofku qaraar uu qaadanayo political ah, almuqaayasa walmuqaarana. Amba muqaaranana way jirtaa oo comparison, in laysku compareeyana way jirtaa oo laysbarbar dhigo. Arrinta labaad ee lagu qiyaasa marka la eegayo siyaasad waxaa la eegaa ma'aalaat alqaraar asiyaasi. Markaad qaadatid decision political ah, maxaa ka dambeeyaa la eegaa. Maanta maaha, beri muxuu keeni, sahan dambe muxuu keeni, qarniga soo socda xataa muxuu keeni iyaa la eegaa. Dad misaaji maaha qofka siyaasigii, misaajkiisa kuma shaqeeyo sida siyaasadda Bariga Dhexe oo kale, iska soo toos oo samee cilaaqaadka ugo dowladahan, waxaas maaha. Misaaj maaha. Waxaa lagu sameeyaa diraasaad baa lagu sameeyaa. Waxaa loo dhiibaa aqoon-yahan, aqoon-yahankaas oo badan, kuwii cilmiga yaqaanay dhaqaalaha, kuwii yaqaanay cilmiga siyaasadda, kuwii yaqaanay cilmiga bulshada, kuwii yaqaanay cilmiga xadaaradda, kuwii yaqaanay cilmiga isbeddelka ayaa loo dhiibaa. Waxaa la idhahdaa arrintan soo kariya. Madbaq baa la sameeyaa, madbaq siyaasadeed baa la sameeyaa, meeshaasaa lagu soo kariyaa. Markaabuu ninka decisionka qaadanaya uu qaataa decisionkiisa. Marka taasina waa ma'aalaati siyaasa. Siyaasaddu halkay ku dhammaanaysaa baa la eegaa. Ilaa ayna tadhabu lumuur, arrimuhu halkay tagayaan baa la eegaa marka qaraar la qaadanayo. Arrinta saddexaad ee muhiimka ah marka qaraar siyaasiya la qaadanayo, waxaa la eegaa qaraarkan siyaasiga ah intee buu waafaqsan yahay qaanuunka caalamiga ah. Ileen waxaa tahay dowlad, ma tihid ku nool cirka e, waxaa tahay dowlad ku nool dhulka dushiisa. Waxaa hareerahaaga jooga wax la dhahdo dowlado jaara, waxaa hareerahaaga jooga dowlado aad qaarad qura degan tihiin, caalam baad ka mid tahay la dhahdo Islaam, Carab, Afrikaan, IGAD, wax badan baad ku jirtaa. Kadibna waxaad ku jirtaa community internationalkaad ka mid tahay. Waxaasoo dhan waxaa xukuma qaanuun la yidhahdo magaciisa qaanuunka caalamiga ama qaanuunka dawliga ee ilaaliya xidhiidhada guud iyo xidhiidhada gaarka ah ee laba dowladood amba kooxo dowlado ah amba caalamka oo dhan ka dhexeeya. Ma waafaqsan yahay qaraarkaagu mise ma waafaqsano? Iyo isaga haddana La duldhigaa. Saddexdaa shay baa la baadhaa marka uu qofka bini aadamkii doonayo inuu qaraar qaato. Su-aal baan u imananaa iminka hadda, walaalayaal. Horta su-aashaas intaan u iman, waxaan jeclahay inaan laba nin oo reer Jabuuti ah oo wanaagsan oo arinta Cali Sabiix ka dhacday ee biyo la-aanta aadka u xooga badan leh ee haraadka ummadda haysta gobolka dhan, magaalada caasimadda u ah ee Cali Sabiix la dhaahdo, oo magaalo ummadeennu in fara badan oo ka tirsan ay kasoo jeedaan ay tahay. Magaaladaas waxaa ka dhacay haraad aan xad lahayn. Foolxumadiisana waad aragteen taswiiraha, iminkana waad arki karaysiin. Meesha caynka ay baasha u taallo qof ka hadlay ma jiro. Gaar ahaan dowladdu kama cudur daaran dadka inay haraad hayaan oo ay biyo la-aan haysato. Wasiiradii arrimaha ay khuseynayeen kamay hadal. Baarlamaankii magaalada kasoo waan kasoo baxnay yidhi dee loo xaday berigii Cali Sabiix, waa la ogaa inaan boqolkiiba, maxaan ku dhahdaa, 80 iyo santu ay ku badisay, laakiin haddana kuwii loo xaday kamaynan hadal. Marka laba nin oo siyaasiyiin ah reer Jabuutiya oo arrintaas si xooga uga hadashay yaan jeclahay inaan xaggan ka tahniyadeeyo. Ninka hore waa dibiteega Ducaale oo ah nin maaragtay siyaasiya oo wanaagsan oo wadaniya oo bisil oo si qurux badan arrintaas uga hadlay iyo arrimo kaleetaba oo fara badan. Waxaan leeyahay waa koofiyadan madaxa kaaga saro qaadaynaa, waad ammaanan tahay, Ilaaha ku garab gala subxaanahu. Waa gobolkaa ka soo jeeday, waana damiirkii bini aadamnimada ee kugu jira. Waxaana tahay nin ay shicibka reer Jabuuti ay doorteen oo codkooga ku helay, xaq ku helay, oonan loo xadin baa tahay. Marka ummaddaa baad matelaysay. Arrinta ninka labaadi waxa weeyaan waa hogaamiyaha xisbiga Raad, Cabdiraxmaan Teigis. Isaguna si raganimo ah oo qurux badan iyuu arrintaa uga hadlay. Isaguna shapoogaan u sala qaadaynaa. Waxaan leenahay siyaasaddu waa sidaas weeyaan, raganimaduna waa sidaa, kalsoonida naftaada ku kalsoon tahayna waa sidaa weeyaan. Labadiinaas oo laba xisbi oo iska soo horjeeda ku kala jira marxaladan oo ku kala duwan visionka iyo aragtida ku kala duwan, laakiin mowqif waxaa sajisheen aada u qurux badan oo weli aanan ka maqal siyaasiyiintii kale ee dalka joogtay inay ka hadleen. Marka haraadka foosha xun leh ee reer Cali Sabiix haysta wuxuu ku tusayaa fashalka ay fashilantay siyaasadii lalahaa 2 bilood, 2 usbuuc ka hor biyihii baa soo gaadhay oo biyihii baa maaragtay dhulka dul socda. Alxamdulilah, waan usoo sabirnay, waa kaa madaxweynuhu wuxuu noo qabtay lalahaa waxba kama jiraan. Waa idinka arkaya biyo la-aan iyo haraad waa isfashilis weeyaan. Waxay la mid tahay uun maaragtay tareenkii la furay ee aan dhaqaaqin, waxay la mid tahay uun boorkii maalintii dhaweyta la furay ee aan dhaqaaqin. Kaniinta joore iminka la furaya isaguna saasuunbuu noqon doonaa, wax dhaqaaqaya ma jiro ee waa dhagaxa dhig oo dhaaf, siduu Sheekh Giir yidhi, Ilaahay ha xafidee subxaanahu wa tacaala, 5 sano ka hor dhagaxdii la dhigdhigayay ayaan ku turunturoonaynaa. Waan ognahay dowladdii Shiinuhuna inay xataa ka laabatay, aynan dhisayn maaragtay wixii la oranayey, maxaa la dhahdaa, labadii madaar ee la sheegay. Waxaas oo dhan wuxuu ku tusayaa fashal oo weyn oo lagu dhex jiro. Haddaba walaalayaal, intaa markaan ka imaado, waxaan u imanayaa mowduuca ah cilaaqada aan la lahayn in wadanka Qatar iyo Kuwait iyo Khaliijka iyo sida ay xukuumadda Jabuuti ula dhaqantay iyo xukuumadda Soomaaliya, labada siyaasadood biseelka u kala dhexeeya iyaan nitusayaa. Horta marka hore waxaad ogtihiin in Soomaaliya lacag aada u fara badan loo bandhigay oo wafdiyaal waaweyn oo Khaliij ka socdana ay tageen, laakiin mowqif ay ka qaateen sidan oo kaleeta. Waxay dhahaan marka koobaad horta annaku waan baahannahay, weliba baahida aan baahannahay waa baahi culus, waa baahi ay dowladnimadaydii duntay. Maca daalika waxaan qaraar qaadanay inaan lacag qaadan oon walaalnimada ilaalino. Mowqifkaa waxaa ammaanay aqoon-yahanka adduunka jooga oo dhan iyo ammaanay aqoon-yahanka Soomaaliyeed oo dhan ba ammaanay. Bal waxaan aada ugu farxay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya oo mowqifkaa iska taagay nafsil mowqif, sida Sheekh Shariif oo soo saaray bayaan aada u qurux badan oo 7 bundi leh oo ay ka mid tahay inuu ku garab joogo dowladda mowqifka dhexdhexaadnimo ay qadatay oo ah Qatar iyo Kuwait iyo Sacuudiguba inay yihiin saddex wadan oo walaal ah oo Carab ah oo Muslin ah oo in mida inoo wada jira inay yihiin, oo inaan kala raacno aynan suubanayn, aynan wanaagsanayn, waxtarkana haddii la yidhahdana laguba kala horeeyaba. Taas bay ahayd maaragtay ta ay qaadatay dowladda Soomaaliya oo u biirisay maaragtay wixii ay miisaankii dawliga ay adduunka ku lahaayeen u biirisay, ku tustayna qaraarka dowladda Soomaaliya inay ku jirto gacanta Soomaaliya, ayna ku jirin gacan dibadeed. Wadanka Jabuuti waxaa ka dhacday inaa maaragtay wafdi aana loo soo dirin, laakiin telefon loo soo diray Telefoonkii ay ku keentay inay safiirkii 10 minut, 10 saacadood kaga soo bax waddanka la dhahdo, oo hoos loo dhigo diblomaasiyaddii Jabuuti iyo Qatar u dhexaysay. Arrintaa si cilmiya looma daraasayn, maxaa yeelay arrintaas waxa ay leedahay saddex arrimood oo halis ah oo siyaasiya. Kow, waxay leedahay dowladda Qatar dhinaca ciidanka Etoobiya, ciidanka Eritrea iyo ciidanka Jabuuti oo isku horjooga xuduudda, waxay keentay ciidan kale dhex fadhiya, iyadaana noqotay dowladda inay heshiisiisa ahayd. Arrintaasi maxaa ka dhici doona laisma weydiin. Waa arrinta koowaad ee khaladkaa la galay. Arrinta labaad ee aan la isweydiin waxa weeye, waddanka Qatar wuxuu leeyahay cilaaqaad caalamiya oo dawli ah, wuxuuna yahay dadka naajixa ku ah waxa loo yaqaano dagaalada in la dejiyo, in isaga lasoo weeraro maaha. Wadanada isweerarayoo dhan buu ka qayb galaa inuu dejiyo. Libnaan buu soo dejiyey, Afghanistan buu soo dejiyey, Soomaaliya iminka gelaya Shabaab iyo maaragtay Soomaaliya, Jabuuti iyo wuxuu dhex galay Eritrea, Ethiopia iyo Eritrea uu dhex galay, wuxuu kala dhex galay, maxaan ku dhahdaa, Bakistan iyo Hindiya, wuxuu kala dhex galay wadanada ku yaala America, maaragtay koonfurta Maraykanka ku yaala, qaaradda America, waxaas oo dhan buu galay. Waa dowlad indho dheer ku haysata dejinta siyaasaadka, waxaana lagu kalsoonaa in aynan dowladda Sacuudiga iyo dowladda Imaaraadka iyo kuwa raacay oo dhan inaynan ku guulaysanayn tallaabada ay qaadeen, xataa dowlado waaweyn hakaba dambeeyaane. Maxaa yeelay waxay leedahay saaxiibo waaweyn oo dowlado ah oo arrintaa fashilin doona. Marka arrintaa lama fiirsan. Arrinta saddexaad ay dowladda Jabuuti ayna ka fiirsan waxa weeyaan inay dowladda Qatar ay noqotay dowlad le quwa naacima, waxaa loo yaqaano quwadaha yar ee dadka ta'siiriya, jaziira ha noqoto amba gargaarka ay bixinaysa ha noqoto, saaxiibada caalamka ay ku leedahay ha noqoto. Waa dowlad shucuubta la saaxiiba, maxaa yeelay waxay israacisay waxa loo yaqaana isbedel doonka iyo xurriyadda iyo dimuqraadiyadda iyo cadaaladda. Shucuubta adduunka oo dhan baa la jirta. Marka dowladda Jabuuti waxaasoo dhan iyadoo aanan fiirin iyay cilaaqadii u goysay. Arrintaa maanta maxay keentay? Durbaba waxay keentay inay dowladdii Qatari kala baxdo waddankeenna ciidamadii u fadhiyey. Arrintaasi kadib maxaa ka dhashay? Dowladdii Eritrea inay kusoo xuduuddii kusoo durugto oo ay imato xuduuddii dhulkeennu meeshii aan lahayn ee weli aan naloo kala saarin inay yimaadaan, bal inay kasoo durkaan baa suurtagala. Arrintaasi waxay keentay in annakoo ciidankeenna intii ugu culusayd ee ugu ciidanka maarata ugu xooga badnayd ee faar loo yaqaanay ay fadhiyaan wadanka Soomaaliya oo nabadda ay maarata u tageen, in ay halkaasi keento in ciidamo yar, waan ognahay ciidanka aan leenahay, in ciidamadii laga saaro caasimadda, boolis iyo military iyo gendarme ba la qaado oo la geeyo gobolkaas aan isku haysano Eritrea, in mashaakil dhaqaalo oo aan qaadi karin ay nagu soo biiraan, mashaakil siyaasadeed oo aan qaadi karin ay nagu soo biiraan. Arrintaa ma egin. Arrin kalea jirta oo maanta Jabuuti adduunka u baahan, ma aha in adigu u baahan tahay. Wuxuu oran karayey dowladdu, waxay oran karaysay wadanka Imaaraadka iyo Sacuudiga, anugu ma goynaya Qatar waxba, annaka uma baahni maanta Sacuudiga iyo Imaaraadka, iyakaa inoo baahan, iyakaa inagala dhulka nasiya maanta meel aan ciidan fadhiisano, iyakaa ku jira dagaal international ah, iyakaa ku jira dagaal iqliimi oo maaragtay gobolka ah, iyaka ayaa doonaya oo iska takhalusaya Carabtu. Marka adiga ma aha kii u baahnaa ee waxay ahayn iyakaa kuu baahnaa. Sida uu yidhi Sheekh Shariif, Carab ninka daba nashleeya waxma siiyaan ee ninkii isku soo taagay wax u taraan. Sidaa daraaddeed baa ogtahay maanta wafdiyaasha sida ay ugu imanayaan magaalada caasimadda Muqdisho ee loogu baratamaya tallaabada ay xukuumadda Soomaaliya ay qaaday. Adiguna marka ugu horeysa telefoon lagu soo diraba waxaa tiri haye, maxaa yeelay dee nin dukaan fadhiyo caraab oo dilaala kolba kiida wax badan siiyo unbuu ka qaadanayaa, macno kale uu leeyahay ma jirto. Marka khaladada intaa leeg iyaa ka dhacday meeshaasi. Maanta waxaa la leeyahay dagaalkii Qatar lagu hayay, marka lagu eego cilmiga political science-ka, waxaa ku guuleysatay Qatar. Maxaa yeelay waxaa fashiliyey Jarmalkii, waxaa fashiliyey Shiinihii, waxaa fashiliyey Ruushkii, waxaa fashiliyey Faransiiskii, waxaa fashiliyey Beljigii, waxaa fashiliyey dowladihii Skandinafigii, waxaa fashiliyey Africa gobolka aan ka tirsanay anagu Jabuuti ay ka mid tahay. Soomaaliya way diiday, Ethiopia dhadhaxaad bay noqotay, Suudaan dhadhaxaad bay noqotay, Kenya dhadhaxaad bay ka noqotay. Marka waxa weeyaan xataa koonfurta Suudaan arrintaa dhadhaxaad bay ka noqotay. Wadanka quraata ee raacay Jabuuti bay noqotay. Marka xataa igaadkii yaa ka dhex baxnay. Waxaan kaloon ka dhex baxnay Africa o dhan. Africa dhowr wadan baa u yeedhay oo mowqifkeena qaatay, intii kaleeto dhan way diideen. Wadanadii Carabtoo dhan waxaan Masar ahayn iyo maaragtay Kheftar maaha, Libiya ma xakumo, waa nin weeyaan, iyo maaragtay Yaman ninka xakumo meesha fadhiyo wadanka aanan fadhinooda Sacuudigu mishaar siiyo mooyaane wax kaloo qaraar kaa qaata ma jiro. Maqribkii oo dhan, Mauritania marka laga reebo, way diideen. Maroc, Algeria, Tunisia, wadanadii culusaa oo dhan way diideen.
Wadanadii kale ee Carabta ahaa ee maaragtay xataa Khaliijka ku yaallay, Kuwait oo dowlad dimuqraadiya culus way diiday, Saldanatu Cumaan way diiday. Waxaad ogtihiin isbedel baa dhacay markaa Turkigii oo ciidan keenay, raashinkii la soo gaadhay, Iiraan baa keentay raashinkii, isbedel siyaasadeed baa mandiqadii ka dhacday. Marka isbedelkaas siyaasadeed maxaawirtaa isdiriraysa annagu kamid maahayn, laakiin waxaan dowlad dhaxaad ku faantaan ahayn. Wixii oo dhan qaladadaasaa dhacay. Marka qaladadaas waxay u baahan yihin, ikhwaani fillah, in ay dowladda Jabuuti hadday gudaha ku khaldamaysana, waxaa ka sii daray inay dibaddii ku khaldamayso. Waxa weeyaan cadow badan bay wadankeena u samaynaysaa, waxay u soo jiidanaysaa indho fara badan. Waxaad ogtihiin meeshan la yidhaahdo mujamaca la yidhaahdo ee ay ku faanto dowladda Jabuuti ee Kuwait baa dhistay la yidhaahdo, xaqiiqada inii sheegayaa, anu waan ogahay Kuwait waxaa ka dhisay jimciyadda dhista Kuwait ku taalla, laakiin dadka dhisay waa reer Qatar. Meeshaasaa u qurux badan ee dhakhtar kale ee waxaa leh dumar reer Qatara ayaa dhisay, dumar la yaqaano oo magacadoodana inii soo dhigi doono maalinta dambe. Magacdooda waa dumar la yaqaano oo reer Qatara oo tujaar ah ayaa meeshaa dhisay aan fadhino ee wadankiina lagu faano ee agoonta lagu hayo kumaankuga qofa. Markaas waxa weeyaan taabay dhistay. Waxa weeyaan jimciyad ba hoos bay Qatar Alkhayr idhahdo. Waxaad ogtihiin cilaaqaadka ay dowladdu la lahayd ee dhinaca amniga iyo siyaasadda oo heer sare iyaduna maraysay. Waxaas oo dhan waxaa lagu dumiyey qaraar yar oon macno uu leeyahay ayna jirin. Karti baan u lahayn inaan Sacuudigana saaxiib la ahaano, Qatarna la saaxiib ahaano, Kuwaitna la saaxiib ahaano, Carabtana o dhan la saaxiib ahaano. Maxaa yeelay annaka waxay noo yihiin wax qudhatay annaka.